Joogay actually baa wuxuu damcay Farmaajo inuu kasoo dego Laascaanood uu imaado. At that moment wuxuu joogay Garowe. Maxaa la yidhi? Walaalo, laabo. Xasan baana soo waco, wuxuu yidhi waa in historical, waa wax true story ah, laabo. Xasan baa wuxuu nagu yidhi Farmaajo ma soo geli kara Laascaanood, nolol iyo nabad in laga sameeya lama rabee, go back baa lagu yidhi. Tolnimo lama xeerinin, waxna lama xeerinin, go back baa la yidhi. Habro kaadida waxaan ku yidhi Pampers kulligood u wada xiran baa miidiyaha la keenay oo cidyaha saxaro ku wato. Cayda caay baa la yidhi, garaad baada dhaafi karin, cid baada dhaafi karin, yacni cid waliba saa safka u mar waa loo maray. Haldoorkii oo dhan baa la target garaystay. Tii markii lasoo muudsaday waxaa la yidhi xaggee ku xigtaa? Walaalo, Ceerigaabaa gacantiisa ka baxday, whether you like or not, gacantii kuma jirto. At that momentina Sool, Sanaag iyo Cayno united baa loo dhiibay. Dhalintii reer SSC ahayd oo jamaahiirta ahayd, more than 70 qof baa iga tahriibtay, qaarna iga dhintay, qaarna magafa iga haystaa. Hantidii 300,000 oo dollar baa shacab reer Puntland oo ganacsado ah rasaastii lagu waxaynayay ilaa hadda labadii sano iyo barkii Firdhiyo lagu leeyahay uu maalin walba uu mermeerinaya. Waa true story, Shariif Ceeryaama ka sheekeynaya. Itnaa waxaan aniga aan ku been abuuranaya ma jirto. Anaa ka mid ahaa udub dhexaadkii maanta reer SSC. Naag waliba hanash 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 naagabasaartaysi ma SSC baa wax laga sheegay. Naagtii udub dhexaadka u ahayd markay dhalinta tahriibaysay ee maxaa la dhahaa dhagaxa tuuraysa, naagtii udub dhexaadka u ahayd oo dhexda u xiratayna anigu ahaa. Naag waliba maanta waxaan ku yidhi boorso ka weyn 99 ah.
Qolka ma la isku caayayaa? Meesha macay baa ka jirtaa?
Walaala, ma dhamaysan karaa boqoradda inaadeer?
Cayda qolada
Walaala, ma dhamaysan karaa?
Caayin cay ma rabno annagu ye.
Ani adigu kuma caayin.
Cayno ma
Boqoradda inaadeer soo bareer. Ani adigu kuma caayin inaadeer. Haddaad caayin rabti soo bareer, walaal macaan. Waxba aniga geedaha igula soo meeraysan inaadeer macaanto.
Maya dee. Maya, boqoraday, muudka gala, ilmadeeryaalow. Waxa general ay ka hadlaysaa, xisbigaasay ka hadlaysaa iyo waxa ka yimaadee.
Inaadeer macaanto. Aniga adiga waxba kaama sheegin. Haddaad aniga aad
Adiga laguma target garayn.
Inaadeer, soo bareer.
Xisbiga wixii ka yimaadaa laga hadlayaa, in adeer muud gala.
Boqoradda walaal macaan.
Inaad dhegeyso, meesha jooga hanash hanash iyo waxay gabadha ka sheekeynaysa ma garanayo.
Inaadeer Muud gal, muud gal, inaadeer
Haddaan
Inta soo galay ballaq walaal u sheegaya maadaan ku haystaa.
gacaliso. Waad gar daran tahay. Waad gar
Boqoradda, maxaa qaldan walaal? Maxaa qaldan?
May, anaa u sheegay habar.
Dhegeysta muudka.
Boqorad ma adiga maa habar yar.
Maya, daaya, ilmadeeryaalow.
Miyaa ka sheegay?
Gabadhaas hadalkeeda xor bay u tahay.
Gabadha inta ka sheegayaa.
Daaya, xisbigiina wax ka yimaada waa lagu
Walaa adiga kuma haysta
May, adiga maa habar yar, may, iska daa bis.
farta lagaa saaraya. Habaa ka gubani.
Maxaa wado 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 sharaftoy.
Ha dhamayso inaadeer.
Wallaahi bay iga tahay oo bilaahi bay iga tahay oo tallaahi bay iga tahay, walaashay ma haysto iyada.
Ha, xisbigeeda waxa ka yimaada ay ku hadlaan waa ka hadlaynaa. Go ahead.
Walaalo, anaa ka mid ahaa.
Waa tiim xanfalay waxay haysata tiim xanfalay baa aniga iyo maxaa ayada isla ogey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan
Ku soco sharaftoy, waa tiim xanfalay.
Wallaahi baan ku yidhi intaan Khaatumo u qabin naag TikTok joogta inaysan u qabanin.
Maya, idinkuna idinkuna ha ku ha ku fogfogaanina dee.
Ma inaadeer inaadeer Fogaasho meesha ma taalo.
Ku fogfogaanina laftigiina.
Iyada Firdhiya ii ammaantay, Firdhiya qaladaadkiisa anaa maanta sheegaya reer
Ha, reer Firdhiye waxa nagaga yimaada sheega. Reer Firdhiyow, waxa idinkaga yimaada waxaad nagu samaysaan baanu ka hadlaynaa ama kan haddaad ka xanaaqaysaan waxa ka hadla oo iyaga dhexdooda kaga hadla, waxaad tidhaha waxaa joojiya dhaha.
Yes. Absolutely.
Really, waa realityga yaalla weeye. Ku soco.
Walaalow, marka maalin waxaa jirtay shacabada la isku diri jiray reer Puntland iyo reer SSC. Waa true story. Ilaa hadda kaamiradaas askarigii duubaya behind. Maalin waxaa jirta calanka Puntland aargada horteeda lagu gubayay, nin askari oo saddex xidiglaa gadaal ka taagnaa wiilasha dhahaya saa sameeya. Waa wax reality aya, waxaan la yacni indhaha laga gabanaya ma aha. Intaasoo wax marka iyadoo loo jeeda maanta inay crocodile tear intii lasoo qaado ilinyaxaaseed, ninkii shalay aniga madfaca markii laigu garaacayay dhahayay 33 qof baa ka dhimatay aniga idhahayay, in maanta loo calan walleeyo, in la yidhaahdo Garaajaamaca waa horgal, ee cid waliba waxaan ku yidhi lixjeclo dalka kale waa horgal la yidhaahdo.
Oo maantana la igu xijiyey hashaydii maandeeqa ahayd iyo astaantayda la yidhaahdo wax ka jira ma jirtee, ha la bedelo, zero, wax waliba ha laga soo bilaabo. Walaal, ma soconayso. Waxaa maqli jiray maxay nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, naasiya faruuratoona ma laha. Tiim Firdhiye lexjaalo dalka kama lahan. Markaad loola way jiraan dad shakhsiyaad sharaf leh, laakiin lexjeclo dalka zero bay ka tahay. Waa dad caytama, waa dad aan lexjeclo lahayn. Naagihii shalay marka albaabadaha lagu garaacaya, anigu waan ku jiray guddiga reer Minnesota, xogogaal baan u ahaa. Waxay say wax u sameeyaan, shacab baan ahaa, laakiin xogogaal baan u ahaa. Wax waliba waa u jeeday. Naagihii albaabka markii saa loogu garaaco, la dhano heblaayo ma joogtaa, bakbaqa dadka ka daawan jiray baa maanta waxay ku leeyihiin, ah, anigu halgamaayad baan ahay, bahashan kaadidaydaan u soo cabay. Oo yaa marka muhiimaddu niyo waxay tahay ninkii soo baxa annaga waa la shaqaynaya, laakiin tiimka dhalinyarada maanta moraaliyan iyo maskixiyan uu u dilay baan ka mid ahay Firdhiye. Shalay markaan aniga aan afkaygaan dhalinyaro aan ku wacay, aan ku dhahay saan baa jirta, madaxweynaha loo sheego saan baa jirta, rag saraakiila xitaa sidan bay ii maageen oo ii caayeen. Maxaa laygu dhahay? Maya, dee adiga waa naloo kaa sheegay inaad horgala tahay. Waa naagtii shalay u dhimanaysay, u dhaawacmaysay, u rafaadaysay. Hadda iyo dan marka dameeraan saaranahay baa layidhi, deemaa iga deeqda. Ilma adeerayaalow.
Cadoodow, gabadha hadlaysa, cadoodow, gabadha hadlaysa, ninka caynaya hoos wax kusoo qoraya.
Inaadeer iska daa, inaadeer iska daa.
Maxaa ahaa?
Faraha ka xir, faraha ka xir.
Gabadha caynaya xirniyo qurunka.
Faraha laga xiraa maayo.
Anaa ugu talagalay.
Cadde.
Magacii magaca ii sheega.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Cornel. Cornel, Cornel, waxaasaa la dhahaa bal nacas oo caarka cuno weyniyo.
Ah.
Walaa anaa ugu tiragalay, anaa miidiyaa iskeenay. Anigu lix jeclaa iga
Maya, dhib ma laha, dhib waxba ha ka xirin, faraha iska daa.
Haa.
Ku soco, ku soco, habar.
Shiikh jiritaankeena ma rabo, waa balaanka u ballaangaraysan. Maanta muxuu rabaa? Danta reer SSC markuu ka gaaro sidii koondhabkii inuu iska tuuro oo taraashka ku rido, waa balaanka u dejisan. Og baa sanduuqyadii la keenay iyadoo weli aanu ku jirno doorasho, mustaqbalkeena iyo futurekeena aanu ka sheekeynayna. Og sanduuqyo la keenay. War sanduuqyadan maxay yihiin? Dee Xasan Sheikh baa loogu codaynayaa. Why do we care annaga Xasan Sheikh? Maxaa naga quseeya? Waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, ixtiraam baan u haynaa. Laakiin ilaa heerka inaan desperate iska dhigno oo 24/7 waxay raggayga u dhinteen, waxay weliba furimaha iigu jiraan, maalin walba la suurad xumeeyo, dee anigu ma yeelayo. Kolayba shaksi baan ahay, lix jeclaana dalka iyo dadka iga haysa. Kuwa maanta kaadidooda u soo cabo furinta iigu jira baana first iyo second iyo third priority ka dhigayaa. Marka hadda iyo dan waa nin waliba reer SSC-ow, waxaad adigu taageeraysid taageer. Dadkan kale oo maxaa la dhahaa, maxaa mucaaradka ah, walaalayaalow, opinionkooda ku respect gareeya. Markaa dadka waa soo jiidan kartaan, laakiin dadkii haddaa caayaysaan oo aad threat ku sameynaysaan oo handadaysaan oo dil ugu hanjabaysaan, cid idin dooranaysa iyo cid idin soo socotaa midna ma laha. Waa ka baxa, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Ismahaan baa iskale, anigaa ku xigaya haddii la yidhaaho.
Maya, Balqiisi, maya, Balqiisi, Balqiisi.
Balqiis ma siinayo inaad aragto shan qof baa hadlay.
Maya. Balqiisi haba. Balqiisi.
Wallahi inaan siinayn.
Hay hay.
Haa, ku soco Ismahanay, adaa iskale, anaa ku xigaya. Guurayaan siinaya, Karin Boosaasaan siinaya. Ha iska tagaan, wax dhiba ma laha. Waxa weeye dee dadkan shan jeer bay qaadatay.
Wallaahi xaqay ka hadashay Sharafta Daarood.
Shan jeer bay hadashay.
Aragsan soo qabo, ubaxyay soo dirsanaysaa habo.
Balqiisa. Hawa. Aragsan Aragsan waa u baahanay, Aragsan waa loo baahan yahay.
Aragsan soo qabo. Aragsan isoo qabsa habo.
Waa dadkaan u baahan.
Wallaahi sharafta Daarood, maasha Allah, waa qof mutakarada halgamaa ah, runtay ka hadasha. Cadoodow haba, aad baan kuu salaama. Ilaahay afkaaga iyo luqadaada iyo carabkaaga Allaha kuu barakeeyo, Allaha ku xafido haba.
Maya wallahi.
Cadowgana Allaha kaa qabto.
In Adeere waa qofka fiir otri.
Maasha Allah.
Qofka
sharafta fadhigaa uga kacnaa.
Haddaad
Qof wanaagsan weeye.
Maya, qofka bini'aadamka ah qofka bini'aadamka ah
Reer fadhiyaa aday amaanin.
Maya, qofka bini'aadamka ah marka uu waxa uu ka
Haba Aragsan soo dhawo kuwiin.
Habire waa dhawahay, thank you.
hadlaayo uu si daacada uga hadlaayo, cidna kalama gambanayo Yah.
Maya, waxaan sameynaya life goalka u qarxinaya. Flower ma soo dirsanaynin.
Maya, inaad hadasho waa u baahanahay.
Life kolka Maya, isaga yiri Aragsan anaa iri soo qabo, waa u baahanay.
Aragsani waa ku baahanahay. Anaa ku baahanay.
Haa, dhammaantiin
Dadkaan u baahanahay waxa weeye reer Khaatumo oo dhan, xitaa caawa haddaad doontaan dega. Waxaan u baahanahay tolka Daarood waxay siday u arkaan waxaan baan u baahanahay.
Cadoodow, inaad aan la kaftame, aan la kaftame reer Puntland, reer Puntland oo shalay markaan annaga xabadda iskugu kintaalay, gabdhaha Dhulbahante waxay tegayeen barxadda, waa fafadhiisanayeen. Maanta tiina laydinkama hayo. Marka meel baa idinkugu qoray koley buugga sooyaalka, waa idinkula
Maya, waa tagaynaa, waa tagaynaa, habaryar.
Habaryare.
War aad qofka bini'aadamka ah waa inuu codkarkiisa wixiisa la baqin uu miiska keensada.
Waa runteed, waa runteed. Sharafta Daarood. Bilacda Baarlamaankay ag fariisteen, baarlamaanka.
Ah, baarlamaanka ag fariisteen.
Waan islaamaya, waan islaamaya. Doodiinu waa dheer.
War waa dheer tahay, u kaadi.